سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فصل. قال الإمام رحمه الله تعالى: إذا قال الصحابي أمرنا بكذا أو نهينا عن كذا أو من السنة كذا أو مضت السنة بكذا أو السنة جارية بكذا ونحو ذلك فكله مرفوع. Wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: idaa qaala saxaabiyu, saxaabigu hadduu yidhaaho, umirnaa, waxa nala faray, bikada, waxaasaa nala faray, taas uu yidhaaho, oo waxa weeyaan saxaabigii muu sheegin aamirka cidda fartee, waa nala faray buu idhi umuurtaas ee shayna wuu sheegay. Aw nuhiinaa can kada, ama waxaa waa naloo diiday buu saxaabigu yidhi, say Ummu Cadiya tidhi: nuhiinaa can itibaaci iljanaa'is, haddaan dumarka nahay waa nalaga nahiyey meydka inaan raacno, walam yuczam calayna. Aw min asunnati kada, ama sunnaha waxa ka mida waxaasaa ka mida ayuu saxaabigu yidhaa. Aw madat isunnatu bikada, ama sunnihii wuxuu ku socday oo ku tegay oo sunnihii ah dee shayga sidaas. Aw isunnatu jaariyatun bikada, sunnadu waa mid, waa madat iyo jaariya waa isla mid, laakiin bayna qowseynna way taalla. Macnaa nuskhooyinka qaarkood bay intan aw isunnatu jaariyatun kaba dhacday bikada iyo wanaxwa dalik, fa kulluhu marfuucun. Intaasoo dhammiba waa axaadiis bay noqonaysaa loo kor yeelay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay loo kor yeelay. Welibana umuurahan dee saxiixa iyo keyrkiiba amhilo kala duwan bay ugu sugan tahay, oo axaadiis baa inoogu timi umirna, kuwa nuhiina inoogu yimi min asunnati saxiixa iyo keyrkiiba waa wax inooguba sugan. Haddaba dhammaanba umuurahaasi waa axaadiistii rasuulkii Ilaahay loo kor yeelay. Kollay marfuucunna wuxuu u wadaa marfuucun xukman, lafdigan rafci kuma sugna, lama odhan rasuulkii Ilaahay baana amray ama naga nahiye salawaatullaahi wasalaamu calayh, waa sunnihii rasuulkii Ilaahay lama odhan. Marka lafdigan ma ahe, laakiin xagga xukumka iyo macnaha ayay dee marfuuc kaba yihiin, oo marfuuca mid dee sariixa kaa la odhanayo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo mid xukmiya sida alfaadahan oo kale ayuu noqonayaayoo kani waa marfuucii xagga xukumka, xukman buu marfuucu yahay. Fa kulluhu marfuucun ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam waa xukman calaa madhabina asaxiixi almashhuuri wa madhabi aljamaahiir. Marka leega madhabkeenna saxiixa ee mashhuurka sawk iyo jamaahiir alculamaaba madhabkooda, waxyaalahani dee saxaabigu wuxuu ka hadlayaa markuu leeyahay umirna, ruux ciddii amarkiisu ay ahayd in la raaco ama ay laasimka ahayd ayuu kaba hadlayaa, waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nuhinaana wasaa sunnuhuna waa sunnaha ay ahayd dee mid ina la raacay dee ay ahayd laasim ama laga maarmaan ayuu sheegayaa. Cid kale sunnihii ma sheegayo, aamir kalena iyagu ma sheegayaan kol hadduu umuur shareeco yahay. Markaa waxa weeye qowlkaa saxiixa, jamaahiir alculamaa qowlkoodna waa marfuucun xukman. Walaa farqa, farqina uma dhexeeyo, bayna an yaquula dalika, hadalkaa inuu saxaabigu yidhaaho, fii xayaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay noloshiisii, waa intuu noolaa hadduu saxaabi yidhaaho umirnaa bikada, iyo aw bacdahu, dabadii intii uu wafaaday dabadeed hadduu yidhaaho umirnaa bikada, iyada wax farqiga u dhexeeyaa ma jirtee labaduba marfuucun weeye xagga xukum ahaan waa marfuuc. Saraxa bihi alghazaaliyu wa aakharuuna, Ghazaali iyo qolooyin kaleba saasay caddeeyeen. Bal adigu qowlka kolley dee imaka aan leenahay halkan waa kaa sawaabka ama saxiixii, waa kaa inoo soo dhigto oo alfaadahaas markay saxaabe xaggood ka soo fulaan waxa ay waayeen xadiidkii marfuuca ahaa ee kalunbay la mid yihiin, walow rafcigoodani aanu sariix ahayna uu xukmi yahay. Waa xaadiiin wataa la xujaysanayo, waana taa kutubta saxiixa iyo keyrkiiba ay nooguba sugan tahay. Dee waxa weeyaan axaadiidta siiqadan kuba timi haddana la deliishanayo, la xujaysanayo, sidii axaadiistii kale lafdigoodu sariixaaba loo xujaysanayay. Wa qaala alimaamu Abu Bakrin alismaaciiliyu min asxaabina lahu xukmu lmowquufi cala asaxaabiy.
Abubakr Alismaaciili, kolley Abulxasan Alkarkhigan xanafiyaduna waa qowlkii Abubakarkanna, waa adigu imaam buu ahaa marka la eego xaggii xadiidkana imaam ku ah, xaafid ku ahaa, weliba imaam ku ahaa xagga fiqigana isna imaam ku ahaayo. Labadaa imaamnimo, imaamadii fiqiga iyo xadiidka ayuu wada kulansaday. Waana sheekha Shaaficiya san uu leeyahy min asxaabina, dee mandiqadiisiiba weeye, waana qarnigii afraad raggiisiiyo 371-kii buu dhintay. Kutubta uu leeyahay waxaa ka mida, dikrigiisuna soo noqnoqdo kutubta axaadiida sharxaysiiyo keyrkoodba, mustakhraj, kitaab Almustakhraj calaa Saxiixi Albukhaari, oo Bukhaari saxiixiisuu kitaab mustakhraja ku leeyahay. In badanna sharaxa xaafid iyo keyrkiiba waa kusoo noqnoqdaa. Ismaaciili baa soo saaray iyo wariyey iyo waa mustakhrajkiisaas. Dee kutub kale oo kala duwanna uu lahaa. Isagu wuxuu leeyahay lahu xukmulmowquufi cala asaxaabiyi, oo lafdigii ma cadda, cid kaleaba aamirkii noqon karaa, sunnihiisaa sunnihii khulafaa araashidiin iyo cid buu noqon karaa. Marka waxa weeye waa in waa mowquufe, laakiin waa qowl marjuuxa. Kani qowlkii dee saxiixa ahaa waa kaa inoo horreysiiye, waaba taas. Markay sunno idlaaqaanna sunnaha loo jeedaa waa ciddii sunnihiisa ay ahayd in la raaco sunnihiisii weeye. Amarkuna waa ciddii amarkiisu dee laasimka noqonaysay ayaa looga jeedaye nahyiga. Axaadiid kala duwanna way noogu timi, amhila uma baahnin. Wa ama idaa qaala taabiciyu, taabicigu hadduu yidhaaho min asunnati kada, macnaa eeg, markii hore saxaabi bay ahayd, taabici aan rasuulka Ilaahay la kulmin baa min asunnati kadaye, fa fiihi wajaani, laba wej baa kana kuba sugan saxaabi taabici markuu saa yidhaha min asunnati kada. Xakaahum alqaadi Abudayib Aabariyu, qaadiga Abudayib Aabari oo in hore dikrigiisu inoogu horreeyeyna labada wej waa soo naqliyey. Alsaxiixu minhumaa, labadaa wejka saxiixiina iyo walmashhuuru, weliba mashhuurkiina, annahu mowquufun calaa bacdi asaxaabati, inuu saxaabada barhkeed ku joogo weeyaanoo dee macnaa iyagii kol haddaanay dee taabiciin ay yihiinba sunnahaas waxaabay dhici karta dee sunnihii ciddii kolba markaas ama madaxda ahayd wixii ay jideeyeen intaa loogaba jeedo, amarku ciddaa xukamada ahayd ama umaradiiyo taas amarkoodii loogaba jeedo. Markaa bal ama laakiin min sunnati kada hadduu yidhaaho, waaba in waxay ka dhigeen inuu mowquufun calaa bacdi asaxaaba. Labada wej waa ku saxiix yeelay markaa uu Dabari bal marka la eego uu ka soo noqonayo. Wathaani annahu marfuucun ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, laakiin qowlka labaad waana qowl qawiyeh, waa marfuuc, rasuulka Ilaahay baa la gaadhsiinayaa, laakiin kol haddaanu saxaabi la kulmay ahayn waa sida uu dhaxayso, markaa mursal buu noqonayaa sida maraasiishii taabiciintu. Dee waa marfuucun xukman isna, laakiin kol hadduu tan yahay inqidaac baa jira, halkan irsaal baa jira, oo wuxuu noqonayaa marfuuc mursala. Taas wey. Iyaguna kolley xataa waqtigaa taabiciinta sunnaha taasunbay looba jeedaano. Bal Saxiixa Bukhaari baa waxaa ku sugan iyadoo waqtiyadii dambe uu yimi dee Ibnu Zubayrna malaa markaa la dilay ee uu soo gaadhayna Xajaajo, isagu sanada uu xajka amiirkii xajkaba uu ahaa, waana kolley waxa weynba malaa sanadii uu dilay unba waa la dilay un weeye. Ayaa iyadoo Ibnu Cumarna malaa lasoo amray, Cabdimalik uu yidhi umuuraha xajka ha ku khilaafin, ayuu weydiiyey malaa waqti horey u yimaadeenoo Saalim oo la socdaa ku yidhi: in kunta turiidu sunnata fahajir bisalaa, haddaad sunnihii doonayso salaadan waa maalintii wuquufkii weeye, waa maalintii sagaalaad, hore tuka salaada marka waqtigeedu galo, si dadku waqti dheer wuquufkii iyo markaa loogu helo waqti oo salaada dedeji horreysii, oo macnaa waa waqtigeedii lagama horreysiinaye, dee midna waa tan lasoo qadimaya, laakiin marka waqtigu galaba awal waqti kaba tuko. Markaasuu Ibnu Cumarna waxa weeyaan dee wuu tii uu run buu sheegay buu yidhi. Zuhri baa weydiiyey oo yidhi: sunnahan ma sunnihii rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Oo Saalim hadalkiisu waxa uu hal yacnuuna bisunnati ilaa sunnatahu, markay sunno yidhaahaan sunnihiisa uun mooye ma wax kale u jeedaan? Hadday sunno idlaaqaan sunnihii unbay u jeedaan. Bal markaa waxa weeye qowlkani waaba marfuuc buu noqonayaa wejkan labaad, laakiin waa marfuuc mursala, oo sida xadiidkiisii uu caddeeyu yihi qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ba mursal uu noqonayay, ayay tan iyadaa xukmi ahaan aan marfuuca kaba dhignayna ay u noqonaysaa uun waxa weeyaan mursal.
Waidaa qaala taabiciyu, taabicigu hadduu yidhaha taasi min asunati bay hayde, umirnaa bikada uu yidhaaho, saasaa nala faray, isagiina waxaaba dhici karta dee cid ka dambaysay cidda amarkan bale inuu yahay oo ama khulafadiiba ah. Qaala alghazaaliyu wuxuu yihi yaxtamilu, waxaa suurtagala laba wej buu ixtimaalayaa buu leeyahy, an yuriida amra nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay amarkiisii inuu ujeedo, taasi waa mid oo marfuuc lagaba dhiga isna mursala, aw amra kulli lumma, amase nooc ijmaacba ama itifaaq uu soo naqlinayo uu dee ummadoo dhan amarkeedii uu waxyaalihii dee ay isku waafaqeen, taas ujeedadiisu ay tahay. Fa yakuunu markaa wuxuu noqon labada xaalaba xujatan, walow midna uu mursal yahay, midna waa naqli ijmaac ama itifaaq waa guud ahaan uu soo naqlinayo, isluubkanba ha uu soo naqliyo, labadaa xaalo markaa xujuu noqonaya. Taasi waa ixtimaalka hore. Wayaxtamilu, waxaa suurtagal ixtimaalaya amra bacdi saxaabati, saxaabada barhkood amarkii inuu yahay oo uu arrintuba saadee ama khulafadiiba haba noqoto ama iyo dee dadkii kale madaxdooda haba noqoto, inuu amarkoodii kan ay u jeedaa yahayna oo uu leeyahy waana la faraynaa, iyadana waa ixtimaal. Laakiin laa yaliiqu uma cunumo, laa'iq uma aha bilcaalimi. Waxaa laga yaabaa halkaa isha maran ku kiina yar eegayay laa yaliiqudan hadalkaas saamu umuu qorin dee, laakiin lafdigu waa san weeye. Laa yaliiqu wax u laa'iqa maaha bilcaalimi, ruuxii caalimka ahaa, an yudliqa daalika, inuu arrinkaa umirnaada idlaaqo, ilaa walxaal huwa isagu yuriidu u jeedo un mooye man tajibu daacatu. Oo macnaa walow ixtimaalkaa kala jiro, laakiin ruux caalimi umirnaa bikada inuu yidhaaho umuur shareecana lagaba hadlayo, dee waxa weeyaan waxaa meesha yaallaa waxa weeye ciddan amarkale ciddii daacadiisu ay waajibka ahayd inay tahay, taas baa meesha imanayso. Inuu cid aan daacadoodu waajib ahayn uu cibaaradan ka cabiro waxu laa'iqa maha ruux caalima. Waa hadalkii Ghazaali. Marka wuxuu yihi fa hada kalaamu lghazaaliyi. Imaam Nawawi baa le waa laba ixtimaal buu meesha geliyey Ghazaaliye, waa Ghazaali hadalkiisii oo wa fiihi ishaaratun, waxaa hadalkiisa ku sugan oo ishaara ay ugu sugan tahay ilaa khilaafin fii annahu mawquufun aw marfuucun mursalun, khilaaf meesha jiro oo ah inuu lafdigani mawquuf yahay, oo dee haddii la yidhaahdo bacda saxaaba ayuu amarkii u jeeday, waa saxaabi amarkii, dee markaa wixii saxaabi aan dhaafsanayna mawquufa uu yahay, inaanu saxaabigiiba dhaafsanayn uu mawquuf yahay, taasi waa mid, waa ixtimaal. Aw marfuucun mursalun, ama ciddii dee daacadiisu ay laasimka ahayd rasuulka ilaahay bay ahayd salawaatullaahi wasalaamu calayh. Arrinkani sidii saxaabigii aan nidhi umirna bikada markuu yidhaho waa marfuucun xukman, tanna xaggaa ay marfuucba tahay xukum ahaan, laakiin waxaa dee kaa horeeyo kan u dhaxaynaya isagu waa taabiciye, marfuuc mursala in markaa la yidhaaho waa marfuuc mursala. Labada ixtimaal ayaa meesha hadalkiisii inay ishaara iyo khilaafkaasi jiro ayay bal markaas noqonaysaa, oo adigu ixtimaalkii ku sugan na umirna bikada marka saxiixaabi yidhaaho kan baa kasii xoog badan kaa hore. Waxaan nidhi waa dee cidday kol hadday umuur shareeco ay tahay, axaadiida kala duwan ee lafdiga inoogu timina waa macnahay keenayso waa in rasuulka ilaahay ay u jeedaan, ay daacadiisuna ay waajib ahayd. Halkan ixtimaalkii waa sii xoogaysanaya, bal haddii aan ka dhigno saxaabi inuu ku taagan yahayna waa mowquuf, haddii kalena marfuuc mursalo, labadaa weji inay kuba sugan yahay ama khilaafkaasi jiro ayaa hadalkan Ghazaali uu ishaare u yahay. Ama idaa qaala saxaabiyu, masale kaluu galay hadda masaa-ishana dee kutubta musalaxuna way kaba hadlaan, de waa kan Ghazaali iyo raglena kaba soo noqonayo a'imadii usuulka. Sababtuna dee lafdigan maxaa lagu xambaaraya, ma marfuuc ba mise maaha? Waa majaalkii dee markaa muxadisiinta marka la eego, hadhow markuu noqonayo ixtijaajkii iyo istinbaadkii iyo xukumka qaadashadii oo kalena dee waa majaalkii usuulka weeyaanoo labadoodii fani halkan way isgelayaanoo labadiiba markaa waa lagaga wada hadlaa labada faniba. Ama idaa qaala saxaabiyu, saxaabigu hadduu yidhaha kunaa nafcalu kada, sidaasaanu samayn jirnay, aw naquulu aanu odhan jirnay kada, waxaasaanu ku qowli jirnay, aw kaanuu yaquuluuna kada, amase sidaasay odhan jireen, aw yafcaluuna kada, ama kaanuu yafcaluuna kada, sidaasay samayn jireen, aw laa yarawna ba'san bikada. Hadda waxyaalahana amhilo kala duwan baa inoo timo kutubtan xadiidka inooguba sugan.
Arrinkaa wax dhibay u arkayeen may jirin. Aw kaana yuqaalu, lafdi Ibnu Maaja ku sugan baabay tanna ku timi, ama waxaaba la odhan jiray kada aw yufcalu kada, saasaa la samayn jiray. Fakhtalafuu fiihi, suurooyinka caynkan ah culimmadu waa isku khilaafeenoo hal yakuunu marfuucan ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa saxaabi horta, wuxuu leeyahy sidaasaan samayn jirnay. Arrinkani dee rasuulkii Ilaahay ina imaka waxa weeye sida kaa hore amarkii iyo nahyigii iyo dee waa cidda idaacadiisu waajibaysay baa nidho, waa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, tadna waaba ficilkoodii. Laakiin kol haddii dee ay rasuulkii Ilaahay asxaabtiisii uu kaba mid yahay oo markaa aynaan kala qaadin masaladana tafsiil aynaan gelin, taqriir baabkiibaa soo gelayo. Rasuulka Ilaahay waxaaninu ka war helay ogaa, waana waqti waxyi soo degayo. Haddii wuxuu aanu qowl dee ama qowlkaasi ama ficilkaasi waxaan toosnayn xagga shareecada uu ku yahay, qur-aankiibaa kuba soo degi lahaa. Bal markaa inay taasi tahay oo la yidhaaho waa marfuuc ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam am la, iyo inaanu ahayn oo laga dhigo inaanu marfuuc ahayna mowquuf inuu noqdo, bal ikhtilaaf saasaa jira. Waana kan hadalkii sii wado. Faqaala almusanifu fi lumac, musanifkan waa Abi Isxaaq Ashiraasi, in tafsiilla waa inoo dambeeya, aqwaashuna intan kolley way ka yar badantahay meesha ku sugane, laakiin intii ugu ahamsanayd waa inoo sheegayaaye. Musanifku waa Abu Isxaaqe, kitaabkiisan usuululfiqiga Lumac wuxuu ku yidhi: in kaana daalika, waxa uu leeyay sidaasaanu samayn jirnay ama aan odhan jirnay, adigu sidaasaan samayn jirnay ama aan odhan jirnay, umuurahaasi hadduu yahay waxaasi mima laa yakfaa fi lcaadati, marka caad ahaan la eega waxaan qarsoomin, waxaasi wax hadiyo goor dadku ay ka wada war helaan oo la og yahay oo aan qarsoomin hadduu shaygaasi yahay, waay kaana wuxuu ahaanayaa xukumkiibaa ka noqone kamaa low ra'aahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waxaa laga dhigi si wuxuu rasuulka Ilaahay waxaa intuu arkay walam yunkirhu aanu inkirin, oo iyagii oo samaynaya intuu ka war helay aanu ku inkirin. Dee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wax khada ah ama aan toosnayn dadka kuma sugo oo kumuu daayeena wuu u diidi lahaa. Fa yakuunu markaa wuxuu noqon marfuucan, xaggaa waa marfuucii taqriir ahaan, waa wax cid kale ay samaysay oo uu ka war helay oo aanu inkirin. Waxa weeyaan waxaasna waa isagii rasuulka Ilaahayna waa loo tiirinaya jihada taqriirka, dadkiina waa loo tiirinaya jihada ficilkoodii inuu yahay, oo labadaa jaanib buu kani wada yeelane wuxuu noqonayaa marfuuc. Taasi waxa weeya markuu shay iska faafayay yahay waxaan la samaynayo, oo dee markaa haaliban rasuulka Ilaahay waa ka warhelay weeye, waanu daayo, inkaarna laynooma soo naqlinayo rasuulka Ilaahay uu inkiray, markaa marfuuc buu noqonaya, waa xukman oo xag taqriir ahaana taqriirkii. Wain jaaza hadduu banaanaado shaygan khafaa'u caleyh, waxani wax inta badan hoos loo sameeye weeye, inaan rasuulka Ilaahay ka warhelinna waa suurtagal, oo dee khafaa'u inuu ka qarsoon yahay caleyhi sala allahu caleyh wasalam, lam yakun marfuucan, markaa isagu marfuuc ma noqonayo, bal marfuuc ma noqonayo, bal taas buu yidhi. Oo haddii waxani uu yahay wax qarsoon balta, bal markaa masaladii horena weli way inoo socotaa, kolley waxay inoo socotana bal awjuhdii inooguma sugnayd oo weli intaa inooguma dhamma. Haddii a la yidhaho tan bal iyadoo tafsiil la gelinayana waa inoo dambaysaa, kolleyna waan dee yar egeegi doonaa meelahaas. Ee wuxuu leeyahay haddii waxani ay suurtagal tahay inuu qarsoomo, wax hoos loo sameeyo uu yahay, iyada markaa lagama dhigayo marfuuc lagama dhigayo, oo dee waxa iska badan inaan rasuulka Ilaahayba meelka ka warhelin waxan iyaguna ay samaynayeen. Wadalika ka qowli bacdi alansaari, ansaar barhkood qowlkoodaba weeye, ay yidhaaheen: kunnaa nujaamicu, waxaanu ahayn kuwa dumarka yaga la dumarka aan laba kulanno oo waanu waxbaan jimaacaynay, fa nuksilu, markaasaa dee iyadoo jimaaci dhacayba haddana mala awood darre iyo waxay ku imanayso waxba nagamay imanayn weeye, wax mani ah. Igsaalku halkana kolley waa ficilku waa rubaaci weeye. Waxaana yidhaha aksala rajulu haddii la yidhaha waa idaa jaamaca uma adrakahu futuurun falam yunzil weeye, waase lafdiga saaxiba nihaaya uu ku qabtay kelimada ee qariibkiisa. Waa aksala rajulu waxaa la yidhaha ninku hadduu haweenaydiisii uba tago oo dee isagoo dee jimaaciiba sameeyey haddana futuur intuu ku yimaado aan wax maniyi kaba iman.
Taas baa igsaalkani uu yaho, macnahu saara daa kasalin wey, daa kasalin wey ayuu noqday mid kasal u saaxiib oo adigu liamrin ma ayaanu wax manii ugaba soo bixin, wixiina ficilkiina sidaasuu ku dhameeyey. Marka taasoo kale maxaa ka dhalanaya? Walaa naqtasilu, maanaan maydhan jirin. Markaa kol hadday taa tahay waanu ka weysaysan jirin oo maanaan maydhan jirin. Horta kolley bal xadiidka halkan kuba yimi lafdigan dee Bazaariyana waa kuba yimid, macnihiisuna kolley Imaam Axmed iyo waa ku suganya. Ama dee macaani kale marka la eego mowduucana axaadiid labada saxiix iyo keyrkoodba ku sugani way kuba timi oo markii hore sadr alislaam iyo intii hore mee hijradaba bilowyadeedii arrinkan baa jiray in ruuxu hadduu haweenadiisii u tago wax manihi aanay kaba iman, midna aan maydhi ku waajibin, ilaajkanuun aanu iyo jimaacan aanu maydhi kuba waajibayna ay ka weysaysanayaan oo wixiina iska yar nadiifinuun intii dee qoyaankiiyo waxaas ay kaba weysaysan, bal taasba weeye. Laakiin markii dambe xukumkaasi xukum la nasakhay buu noqday oo ah kol haddii jimaacba dhaco ama insaal ha yimaado ama yaanu imane, xukumkaasi waa xukum la nasakho, maydhigii waa waajibaya. Laakiin naskhiga caynkaasaa saxaabo kala duwan ka qarsoonaa oonay ka warhelin oo ay qowlkoodana xataa bacda nabiyi sala allahu caleyh wasalam barhkood qowlkooda uu kan ahaa oo saas ama ay kuba camal fali jireen ma uu ahaa. Laakiin markii casrigaasi dhammaaday mooyo taabiciintii Abusalama iyo adigu wixii waa markii ay ciddaa hore qowlkaa qabtay iyo ra'yigaasi ay inqiraaday, naskhigaana kaba qarsoomay, ayaa waxay ahaydba in markii dambe dee itifaaqi uu yimi ah in kol haddii lala kulmo dee naskii baana ku yimi, axaadiidtii baa saa kuba timi, dee la kulmo maydhi kaba imanayo. Bal xagga taa horeo kale xadiidka saxiixa Bukhaariya kuba sugan ayaa waxaa iyadoo rasuulka Ilaahay nin gurigiisa yimi uu doonayo markii uu la hadluu hore u soo bixi waayey, mar dambuu soo baxay isagoo biyo ay ka da'ayaan. Rasuulka Ilaahayna dee waxaan dib dhigay mar alle markay rasuulka Ilaahay hadalkiisa maqlaan way soo degdegi jireenoo waa dareemay tan oo uu ku yidhi lacallaka acjalnaaka, waxaa la arkaa inaan dee waxaad samaynaysaanu ku dedejinno. Marka xadiidka ayaa waxaa kuba yimi idaa ucjilta aw quxita ama uqxita fa calayka alwuduway, haddii lagu dedejiyo inay waxba kaa iman ama se aad qaxdibu kaba cabiray aada abaarowdo, ujeeddadu waa dee waxba aanay siin, aan inzaal aanu iman taasi oo wax ay kaa iman aanay waxba kaa iman korkaaga weysunbaa. Xadiidkuna waa xadiidka saxiixa kuba sugan. Laakiin dee markii dambe idaa jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba algusl, iyo ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba algusl, iyo alfaadahaasaa timiyo. Bal waxaa dhacay haddaba inay dad kala duwan ka qarsoonay taasi. Waqtigii Cumar radia allahu canhu ayaa maalin isagoo majlis masjidkii rasuulka Ilaahay fadhiya ayaa nin u yimi. Kole saxaabi kale oo Rifaacat bnu Raafic laydhaa ansaarina waa reer Beder ahana waa la fadhiyeyba. Markaasaa nin uu ku yidhi halkan waxaa jooga masjidkii Zayd ibnu Thaabit oo ra'yigiisa ku fatwoonaya, ninkaas haweenadiisa la kulmayaanay waxba kaba imantaa kuba fatwoonayo. Markaasuu ninkii ku yidhi acjil bihi, waay dhaqsa u keen, dhaqsa u keen. Oo markii loo keenay ayaa wuxuu yihi ay caduwallaahi aw balaqta an tuftiya fii masjidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam bira'yik, cadowgii Ilaahay oo ma waxaad gaadhayba inaad masjidkii rasuulkii Ilaahay ra'yigaaga kaga fatwooto? Waa Cumar. Markaasuu ku yidhi lam afcal walaakinii xadathanii cumuumatii, way waxaa maan samayna. Waa Imaam Axmed, sanadkuna waa sanad noo sugan, in adeeradaybaa ii warramay oo rasuulka Ilaahay iga warramay oo deetu yihi waa kuwii adeeradayo. Wuxuu magacaabay Ubay ibnu Kacab iyo Abu Ayuub Alansaari iyo Rifaacahan meesha fadhiya ayuu magacaabay. Rifaacu weyduu yihi ninkan yari waana nin dhalinyaro ah. Markaa Zayd muxuu leeyahay? Rifaaca ayaa wuxuu yidhi kunaa nafcalu dalik, oo cibaaradu ka cabiraana halkan aan hayna kunaa nafcalu dan arrinkaa waana tan ay Abu Isxaaq Ashiraasi ay leeyihin hadduu wuxuu wax qarsoon yahay dee wax lagama soo qaadayo, lama odhanayo waa marfuuco, wax inta badan qarsooni loo sameeyo saas baa waxa weeye. Markaasuu rasuulka Ilaahay miyaa u sheegteen ama uu ka war helay oo uu maqlay? Wuxuunbuu ku celiyey kunaa nafcalu dalik. Markii arrintaasi dhacday ayuu soo ururiyay asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Dee had iyo goorna ase bacda salaf ay ahayd, axadkiin wuxuu kaba fatwoonayaa masalo hadday Cumar ku timaado reer Beder uu isu keeni lahaa oo soo wada ururi lahaa oo masale ayaa ayar si dhib yaraan uga fatwootaan. Markuu isu wada keenay Ayaa intii badnayd dariiq bay mareen oo ay yidhaaheen inama almaau min almaa. Waa intii badnayd ee majliska timi, biyuhu biyo unbay ku xidhan yihiinoo marka haddaanay biyo iman maydhi lama laha. Waxaa dhacday markaasaa Cali bnu Abi Daalib iyo Mucaad bn Jabal baa ka dunaayo yidhi: idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alghusl. Waa labadaa saxaabi, intii kale dhinac bay mareen. Bal lafdiga Axmed iyo kuba sugan asfaqa oo bimacnaa ittafaqa, waa intoodii kale. Cali baa deeta hadal ku yidhi radia allahu canhum jamiican, ku yidhi arrinkan waxaa ugu aqoon badan aswaajtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, macnaa dadka kale oo dhan waxa uga xogogaalsan dumarka rasuulka Ilaahay, hala weydiiyo kuwa. Cumar baa Xafso inantiisiya u diray, waxay tihi laa cilma bidalik, waxaan u leeyahay ma jirto. Caaisha loo diray, markaasi Caaisha soo tir dee iyadana xadiidkii warinaysay ida altaqa alkhitaanaani, idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba algusl. Markaas baa deeta Cumar yidhi, waa hadalkii uu markaa ay taasna markay uba timi, ruuxan maqle isagoo taa sameeyey oon maydhan la anhagto cuquubatan. Macnaa waa xukum la nasakhay ee barhkood kaba qarsoonaa, ruuxan maqle isagoo taa intuu sameeyey aan maydhan waaban ciqaabi doonaa. Bal Saxiixa Muslim baa maxaa kuba sugnayd iyadoo rasuulkii Ilaahay la weydiiyey, nin baa weydiiyey oo yidhi alrajulu yujaamicu lmar'a fayuksil, hal de calayhima guslu? Ninku hadduu haweeneydii u tagoonaya waxba kaba iman, qusl ma saaran yihi? Rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku jawaabay, Caaishana way ag fadhiday, inii la afcalu dalika ana wa haadihi uma naqtasil. Kolley deboya khajilaad inta kuwa tii Ilaah baa garan. Caaisha ag fadhidu yihi aniga tambasaa waanu samaynaayo markaasaanu maydhanaa. Ujeeddadu iksaalkaasi waa nagu yimaadaa, waa runtu waa maslaxo sharciya, waa xukum sharci uu caddaynaya oo dee rasuulka Ilaahay bay ficilkiisii tahay. Aniga tamba waxaa waan samaynaayo marka waanu ka maydhanaa. Bal marka arrinkani wuxuu naskigii oo dee in barhkood kaba qarsoomay. Tan baanay aimadu leeyahay haddii wax dee inta badan hoosun loo sameeyo on la ogaan karin uu yahay, markaa marfuuc lagama dhigayo. Waa sida Abi Isxaaq Ashiraasi. Kolley Samcaani baa halkan wuxuu siyaadiyaa isna qawaadiciisa, hadduu yahay waxyaalaha qarsoonaanaya laakiin ficilkii uu soo noqnoqday oo intakarara minhum weeye, iyadana waxaa lagu xambaaraya in taqriirkii kol hadduu wixii haba qarsoonaadee laakiin uu soo noqnoqdo soo noqnoqdo inuu rasuulka Ilaahay kaba war helay oo taqriirkiisii ayaa laguba xambaaraya. Waayo waxyaalaha inta badan dhaca buu leeyahay soo noqnoqda, dee waxay noqonaysaa waxaan qarsoomin ayuu noqonaya. Bal taaba weye. Fahada arrinkani laa yadulu calaa cadami wujuubi lqusl. Marka xadiidkan dee bacd alansaar saa Rifaaca iyo qolooyinkii kale iyo tan kuba wariyey, waana taa lama yaraynbe markii dambe, laakiin arrinkaasi waa inqiraaday. Fahada laa yadulu calaa cadami wujuubi lqusl, kol haddii arrinku qarsoonida uu yahay inaan qusli waajib ahayn min aliksaal, tan kama qaadanayno, liannahu yufcalu siran fayakfaa. Waxa weeye waxaa hoos ahaan baa loo sameeyaayo waa qarsoonaanaya, markaa kan taqriirkii rasuulka Ilaahi lagama dhigayo. Qaala khayru sheekh, waa Abu Isxaaq buu halkan maanta ujeedaa, Ibnu Salaax ma aha. Sheekh khayrkii wuxuu yihi, waa ibnu marka la eego Abu Isxaaq khayrkii wuxuu yihi in adaafa, waa tafsiil kale oo barhkood ay raajax yeelaan imaka halkan, in adaafa hadduu idaafeeyo daalika arrinkaas, waa waxaan ay samaynayeen ama ay odhanayeen uu idaafeeyo ilaa xayaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay cahdigiisa iyo noloshii, kaana marfuucan xujatan, marfuuc buu noqon iyo xujo, ka qowlihi kuna nafcaluhu fi xayaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam aw fii zamani aw wahuwa fiina aw wahuwa bayna adhurina. Oo macnaa haddii waxa weeyaan kunaa nafcaludan loo tiiriyo waqtigii rasuulka Ilahi, saxaabigu yidhaa waqtigii rasuulka Ilaahi baan saa samayn jirnay, iyada markaa waa marfuucun xukman. Macnaa dee rasuulka Ilaahi waa ka war helay, waa ogaaday, oo laba arrimoodba way jiraanoo iyaga dawaacidoodii iyo asbaabtoodu waxay mutawafir ku ahayd inay wixii ku yimaadeen rasuulka Ilaahay weydiiyaan salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waana waxay weydiinayeen oo had iyo goor iskamay samayn jireen. Arrin kalena waa waqti qur-aankii soo degayo, waxyigu soo degayo, oo wixii iyagu munkara ama aan toosnayn waxyigiiba aan kuba sugahayn, oo haddii aan rasuulka Ilaahay kaba warhelin dee Ilaahayna kama qarsoomayn, marka waanay kuba sugayn. Saas buu xadiidka saxiixan kuba sugan uu Abu Saciid Alkhudri u xujaystay taasoo xagga casrigu inuu bannaan yahay. Casrigu waa dariiqa ay dee markay doonayaan haweeneyda inaanay urur aanay uureysan, bal markaa ama caruurha kala fogeynayeen ama waxyaala uune, casrigu dariiqa ay laba iman jireen oo biyo ay dabadda ku daadin jireen. Markaasaa inay taasi bannaan tahay ayaa muxuu daliishaday? Kunaa naczilu waalqur'aanu yanzilu.
Low kaana shay-an yunhaa canhu lanaha canhu lqur'aan, waa xadiidka saxiixayn. Waxaanu ficilkaa la iman jirin iyadoo qur-aanku soo degayo, waa cahdigii rasuulkii Ilaahay. Marka hadduu yahay waxaan bannaanayn, dee qur-aankaaba noo diidi lahaa. Inta badanna rasuulka Ilaahayna way weydiinayeen oo dee wixii markaa aan bannaanayn ama aan toosayn isagaa u diidayay. Marka haddii loo idaafeyo cahdigii, arrinkaasaa jira. Labada arrimood, idilaaca rasuulka Ilaahiyo ka warhalka oo had iyo goor iyaguna ay weydiin jireen waxyaalaha ku yimaada, waqti waxay soo degayay inuu ahaayo, haddii waxani uu munkar yahay ama aan u toosnayn qur-aanku u diidi lahaa. Markaa taasi waa marfuucun xukman ayay noqon. Markaas taasi waa mid. Wain lam yudifu, haddaanu idaafayn, falaysa bimarfuucin, laakiin rasuulka Ilahi haddaan waqtigiisi u idaafayn marfuuc ma noqonayso. Wabihada qadaca Alghazaliyu fi lmustasfa wakaiiruuna, saasay barhkood tafriqadaasay la yimaadeen, weli waxbaa inoo dambeeya. Wa qaala Abu Bakrin Alismaaciiliyu wagayruhu laa yakunu marfuucan adaafahu lam yudif, laakiin waa qowl marjuuxun baan leenahay tan. Wadaahiru isticmaali kathiiriina, Imaam Nawawi baa leh in badan oo min almuxadisiina, muxadisiinta ka mida, iyo wa asxaabina fii kutubi alfiqi, shaaficiyada marka la eego kutubta fiqiga in badan oo kamida isticmaalkay lafdigan isticmaalaan kunaa nafcalu, dee say u isticmaalayaanna maha ina iyagu odhanayaane, waa markay wax kala soo baxayaan iyo ay xujaysanayaan iyo istidlaalaadkoodaas daahirkiisu waxa weeye annahu marfuucun mutlaqan, ama rasuulka Ilaahay waqtigiisii ha loo idaafeeyo ama yaan loo idaafayna oo can idaafatin cara in waxa weeyaan uu marfuuc yahay, sawaaun adaafa oo lam yudifu. Wahada qawiyun, waa qowl xoog leh oo wuxuu leeyahay kol hadduu saxaabi yahay oo uu yidhaha kunaa nafcalu kada, hadduu yidhaha kunaa nafcalu kada fii cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam iyo hadduu kunaa nafcalu kada uu ku daayo, labadaba in laga dhigo marfuuc inuu yahay, waana qowl xoogu leeyo. Bal dee waana tay Bukhaari iyo Muslim kutubtoodan axaadiida musnadka ay ku aroori kusoo dee ay matalan ku wariyaan uun axaadiida kuna nafcalu kada iyo kuna, markaa iyadoon cahdigii rasuulka Ilaahay looba tirin bay masaaq almusnad ayay keenaan oo axaadiida ay warinayaan bay kaga mid yihiin. Weliba Bukhaari uu badsaday sida qowlkaa Jaabir: kuna idaa sacidna kabarna wa idaa habadna sabaxna nafcalu ma laa taale calaa cahdi nabiy. Haddaanu waxa weeyaan meel sare fuulla markaan safarkanay, Allahu akbar, cadamada Ilaahay baan xusuusanaynay, haddaanu hoosu dhaadhacnana waan tasbiixsanaynay. Lafdigana kuna unbaaba kuba sugan kitaab xadiidkiina si toosuu wariyay sida axaadiidii kale marfuuca loo warinay. Weliba kuwo kale Bukhaari waa badsadaa, Muslimna way kuba sugan yihiinoo tasarufkooda marka la eego waa iyadoon la kala qaadin in marfuucun xukman lagaba dhigo kole duu saxaabi yahay. Waa qowl saddexaad imaka eeg, waa qowl kale oo markan ka Abu Isxaaq iyo eegno dee aqwaal imaka laba wax ka badan baa masalada inoogu sugan. Fa ina daahira min qowlihi, waxaa ka muuqda qowlkiisan uu odhanayo saxaabigu kuna nafcalu aw kaanuu yafcaluuna, daahirku waxa weeye adaahira min qowlihi alixtijaaju bihi, xujaysi la xujaysanayo, wa annahu fucila, in la sameeye waxaan calaa wajhin, wej loo sameeyey, yuxtaju bihi, la xujaysto, oo dee waa xaggaa taqriirkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa yakuunu dalika, marka la eega arrinkaasna ma noqonayo ilaa fii zamani rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Waxaa dee daahirkiisu iyo in la xujaysanayo wej loo xujaysanayo loo soo naqliyey, dee ka la xujaysan karaa waa zamankii rasuulka Ilaahi wuxuu dhacay uun, xataa yaan looba idaafayna wayabluquhu gaadhaya wey. Qaala Alghazaaliyu wa ama qowlu bal taabic, saxaabiga qowlkiisu kaa weeye. Wa ama qowlu taabiciyi kaanuu yafcaluuna, saasay samayn jireen haddii taabici yidhaaho, waana taabici oo rasuulka Ilaahay waqtigiisii ma joogin, falaa yadullu calaa ficli jamiici lumma. Cibaaradan ah kaanuu yafcaluuna, dee inay ummadii oo dhamme waxay samaynayso markaa ijmaac lagaba dhigo oo wax ummadii oo dhamme ay samayso ijmaac lagaba dhigo, arrinkaa taasi ma tilmaamayo, arrinka lafdigan taa kuma cadda, bal cala albacdi barh sameeyey unbuu tani keenaya. Falaa xujata fiihi, markaa xuja iyada halkan iyadoo la yidhaaho dee waa ijmaac oo ina ijmaac ahaan buu usoo naqliyo oo itifaaq buu kaba warramaya, markaa xujuu noqday, taas iyada halkan kuma sugna buu leeyahy, ilaa an yusarixa, inuu caddeeyo un mooye, binaqlihi can ahli ijmac, dadkii dee ijmaac uu ku xasili lahaa naqlin laga soo naqlinayo qowlkan ama ficilkan laga soo wada naqliyo si guud inuu taa caddeeyo mooye. Bal hadduu taa caddeeyana, wa fii hubuuti alijmaaci, ijmaaca sugnaanshihiisa, bikhabari lwaaxidi ku keliya ama khabar lwaaxid mid iyo lababa haba noqotee warkoodu kuba sugnaado, kalaamun, khilaaf baa jira. Waa kan leeya qultu, waxaan idhi khilaafkii dee uu jiray, bal matalan hadalkaa dee uu kaba soo naqliyay Ghazaali iyo Isagii waa kan, bal kalaam baa ku sugan buu leeyahay, kalaamkii buu sheegaya, Imaam Nawawi baana sheegaya. Wuxuu yihi: qultu ikhtalafuu fi hubuuti alijmaaci, ijmaaca sugnaanshihiisa way isku khilaafeen, bikhabari lwaaxidi, inuu ku sugnaado ruux khabarkii oo macnaha shaksi uu soo naqliyo, ama dee khabar alwaaxid inta ay odhan jireen uun ijmaacii iyo itifaaq guud uu soo naqliyo. Faikhtiyaaru lghazaaliyi, markaa Ghazaali suu dooranaya annahu laa yahbutu, kaa keliya kuma sugnaanayo weeye ijmaaci. Markaa qowlkii weli xujo uunma noqonayo, ijmaac la soo naqliyey ma aha. Wa huwa qowlu akthar innaasi. Wadahaba daa'ifatun ilaa hubuuti, daa'ifo usuuliyiinta kaba midina inuu khabar alwaaxid haddii lagu soo naqliyo ijmaacii ijmaac ahaan loo qaadanayo ku sugnaanayo ayay kuba tegeenoo, bal matalan waa daa'ifo taasi ayay ku tegeen. Wa huwa ikhtiyaaru Raasiya weye, waa Fakhrudiin Raazi kitaabkiisana Almaxsuul ee usuulkaa, isagu waa siduu doorto. Bal kunaa nafcalu iyo umuuraheedii iyo min asunati kada halkaasaan kaga baxaynaa. Marka wuxuu uhi: faslun alxadiidu almursalu, xadiidka mursalka. Kolley kalaamka badan ee ku sugan daraaddeed ayuu dee waxyaalihii kale dee uga soo saaray marka la eego masaa-ishii kale ee mustalaxa iyo anwaacdii kale iyo iskhilaafka kuba sugan, ma xuja mise ma aha, haddii la xujaysanayana duruqda amase waxyaalaha ictidaad miyuu u baahan yahay mise mursal dhammaantii waa la qaadanaya. Bal umuuraha kalaamka badan ee jira ee bacd al aimana ay kuba khaas yeeleen, dee buxuud gaara ay kuba khaas yeeleen, ama waxa weeyaan hadday dheereeyeen oy dee waxyaalo badan ku soo direen, sa Calaa-i oo kale kitaabkiisan mufiidkee Jaamicu Taxsiil fii Axkaami Almaraasiil la yidhaaye, dee waxa weeyaan waatan Abu Daa-uud iyo Ibn Abi Xaatim iyo ragga la kala duwanaa almarasiil ay leeyihiin. Bal waa kolley kalaamka badan ee ku sugan baa tan keentay oo sanbuu imaamkuna halkan, waayo kitaabka uu sharxi doono ayaa axaadiid kala duwan oo mursala oo uu dee markaa imaamkiina daliishanayo oo uu xujaysanayo ayaa ku imanaysa, tii buu markaa u horreysiinayaa fasalkan. Marka wuxuu yihi: xadiidka mursalka laa yuxtaju bihi cindana. Mursalka bal markaynu mursal ahaan un u eegno lama xujaysanayo innaga, waxa weya sida Shaaficiyada agtooda oo kale, wa cinda jumhuur lmuxadisiin, muxadisiintana marka la eego ahlilxadiidna dee jumhuurtooda hadday afraadi kaba baydha iyagana agtooda xujo kuma aha. Bal Muslim wuxuu ka soo naqliyaa muqadimada dee saxiixay kuba sugantay muqadimadiisan, isagoo walow dee ahayd iiraad calaa lisaan alkhasmi: almursalu fii asli qowlina wa qowli ahli lcilmi bilakhbaari laysa xujatan wey, oo marka la eego annaga qowlkeena iyo dee ahlilcilmi bilakhbaarba in waxa weeye xujo maaha mursalka, oo guud ahaan buu kaba soo naqliyaa wey. Way haddaba in iyo wa jamaacati min alfuqahaai wa jamaahiiri asxaabi alusuul wanadar, fuqahadana jamaaco kaba mid ah iyo ha lagaba badnaado qolooyinkan usuuliyiinta ayuu leeyahay ahla nadar intoodii badnayd waa waxa weeye lama xujaysanayo. Waxakaahu lxaakim Abu Cabdillaahi bn Albayic, waa imaamkan saaxib almustadrake, wuxuu qowlkaa inaan la xujaysanayn ka soo naqliyey can Saciid bni Lmusayibi wa Maliki wa jamaacati alxadiid, walow Malik xagga kalena la raaciyo, wa fuqahaai alxijaaz, qolooyinkaasuu inaan mursalku xujo ahayn uu kaba soo naqliyo. Kolley sababtana iyo waxaasi way noo dambeeyaan. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi: wamalikun fi lmashhuuri canhu. Malik waa taa qowl hore jiro, laakiin sida isaga mashhuurka ka aweeye xagga madhabkiisana macruufka kuba ah, iyo wa Axmedu Axmed iyo wa kathiiruuna min alfuqahaai aw akharuhum, in badan oo fuqahada kaba mida ama intooda badan, yuxtaju bihi, waa la xujaysanayaa bay yidhaaheen, waa la daliishanaya, la xujaysanaya. Wanaqalahu lghazaaliyu, Ghazaalitan can iljamaahiiri, waa dee malaa fuqahada jamaahiirtoodii ayuu Ghazaali kaba soo naqliyey. Wa qaala Abu Cumar ibnu Cabdilbar wagayruhu, Abu Cumar ibnu Cabdilbar iyo keyrkii waxay yidhaaheen: walaa khilaafa, khilaaf kuma sugna, annahu laa yajuusu alcamalu bihi, in lagu camal falaa inaanay bannaanayn, idaa kaana mursiluhu, kii irsaaliyey hadduu yahay hayra mutaxarisin, mid aan isdhowrin oo dhici karta cid kastaba wax ka qaato, oo yursiluhu can gayri hiqaati wa can hiqaati weye, dadka aan lagu kalsoonayn iyo cid kaleba dee wax ka wariya oo kaba irsaaliya. Waa arrintan waa in gaaran weeyaanoo walow si guud fuqahadu ay taa leeyihiin, a'imadaa saddexda ana bal macaa mashhuurka Imaam Maalik markan ku darno waxa weeyaan ay noqonayso qowlkoodu in la xujaysanayo. Laakiin Shaafici oo isaguna quyuud kolley iyo dee quyuud aynu soo socota uu u yeela ma haddii la aqbalayo, iyo ahlalcilmi bilkhabar guud ahaan ahlalxadiidna Waa la celinayaayo dee jahliga jira ciddan meesha ka maqan ayaa waxaa taasba ah. Kolley tacriifkiisa iyo umuurahaasi waa wuxuu keeni doona sheekho, kama hor dhacayno. Arrinkan dambe uu Ibnu Cabdilbar ka soo naqlinaya waxa weeye ninkan maanta xadiidka irsaaliya waa taabici. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam buu yihi, hadduu yahay nin lagu kalsoon yahay uu wax ka qaatoon cid kale kaba qaadan, markaa isdhowro is-ilaaliya, waaba qowlkaa uu noqonayo. Laakiin hadduu yahay cid kastaba nin waxa weeyaan nin hiqa iyo ninaan hiqa ahaynba wax kala kulmo uu yahay oon jaanibka aan iska ilaalin, marka wixii uu irsaaliyo kaa lama aqbalayo, waayo cid kastaba waa ka qaataa wax, cid kastaba waxbuu kaba wariyaa, nin hiqa iyo ninaan hiqa ahayn. Markaa irsaalkiisii uu wax irsaalinayo inuu sheegin ciddii uu kaba maqlay, iyada markaas dee waxa weeye waa ixtimaalkaas ah dadka aan lagu kalsoonayn inuu noqdaa meeshii imanayo. Kaa wuxuu leeyahay waxay khilaaf kuma sugna inaan kaa kiisa lagu camal falahayn, ee waa ciddii kale aan taa ahayn wasfiga aan lahayn. Weli hadalkuna dee waa bilown. Wa daliiluna, haddaba waxaa noo daliila fii raddi lmursali mutlaqan, mursalka guud ahaan in la celinayo, annahu ida kaanat riwaayat lmajhuuli, macnaha waa daliilka culimadan le mursalka lama aqbalayo wixii ay xujaysteen bay tani tahayba, oo ah idaa kaanat hadday tahay riwaayat lmajhuuli ruuxii laga jaahilka ahaa in la aqoon waxa weeyaan xaalkiisa iyo cadaaladiisa iyo waxaa laga jaahilka ah, almusama laakiin la magacaabay magaciisii la hayay, laa tuqbalu mid aan la aqbalahayn lijahaalati xaali wa cadaaladiisa iyo xaalkiisa jahaaladaa laga jaahiliyay daraaddeed. Fa riwaayatulmursali, kan mursalka ah een ruuxiiba magacownayn, kaa riwaayada mursalka ayaa awlaa xagga marka la eego radin iyo aqbal la'aan kaga mudan, lianna almarwiya canhu, kii maanta kan mursalka ah xaggiisa xadiidkan mursalkaa lagaba warinayay, maxduufun ku maqan weeye, majhuululcayni walxaal, cayntiisiiyo xaalkiisiiba lagaba jaahil yahay. Oo intan wuxuu leeyahay waxyaalaha xujada u ah in mursalka aan la aqbalinoo, bal maalan haddii xadiidkii sanadkiisa uu ku sugan yahay nin magaciisii laynoo sheegay, laakiin cadaaladiisii war uma hayno, xaalkiisii war uma hayno, ninkiina waa inoo magacaabayo, waa hebel hebel baa laleeyahay, cidima maqna, xadiidkaa waan celinaynay. Sababtu dee magacan laynoo magacaabay waxba ma tarayo kol haddaynaan cadaaladiisii iyo xaaladiisii aynaan war u hayno, taa ka jaahil nahay. Dee ruux magaciisu joogo oo la garanayo oo cayntiisii xataa dee waxa weeye la arko jahaalo cayni inaanay jirinoo laba ruux iyo wax ka badan ay kaba wariyeen, laakiin cadaaladiisii laga jaahil yahay, ruuxa caynkaasa kol haddii la celinayay, ruuxaan magaciisiiba la sheegin oo uu nin taabici uun yidhi rasuulkii Ilaahay baa saa yidhi, ciddii uu ka maqlayna meesha way ka maqan tahay, saxaabi buu noqon karaa, taabicina waa noqon karaa, war uma hayno. Marka inaan la aqbalin kan baa kaga awleysanba kan inoo magacaabane cayntii magac u abtirin karno, laakiin aynu cadaaladiisii markan garan weynaan xadiidkiisii aqbali weynay. Marka taas baa ah waxaa u daliila in mursalkii aan la aqbalahayn. Haddaba tacriifkii mursalkiibuu imika halkan gelaya. Wuxuu ihi uma ina muraadana, imaamku dee kolley fuqahada tacriif fuqahana way jirtaa, tacriif khaasoo tacriifkii muxadisiintuna wuu jiraa. Marka tacriifkii fuqahadu isagu maanta halkan dooranaya horreysiinaya, wuxuu yihi uma ina muraadana, waxaan uga jeednaa bilmursali, mursalka waxaan uga jeednaa huna man qadaca, wixii uu go-ay weeye, isnaadu, isnaadkiisa kala go uu ku yimi, fasaqada uu dhacay min ruwaatihi, ruwaadiisii, waaxidu mid uu ka dhacay, fa akharu iyo wax ka badan. Wakhaalafanaa waxaa nagu khilaafay fii xaddihi, xaddiisa nagu khilaafay, akharu lmuxadisiina waa xaddan muxadisiinta intooda badanoo, faqaaluu waxay yidhaaheen huwa riwaayatu taabiciyi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa taabici wixii uu wariyo rasuulka Ilaahay kaba wariyo. Xaggani waa tacriifka. Tacriif caamaa jirto, xataa dee muxadisiinta qaarkood sidaa Khadiib iyo de waa tacriifku uu kuba socdo ah kaa fuqahadiio inuu yahay inuu wixii sanadkiisa ay wax ka dhaceen. Marka waxaa meeshii soo gelaysa waxyaalahan marka la kala saarsaaraya inqidaaca kutubta musalaxa inoogu sugan ee munqadic iyo mucdalkii iyo dee xataa mucallaqii iyo markaa sanadkii la wada xad adigu mucallaqii iyo mursalkii iyo waxoo dhami inay ruwaadii unbay wax meeshii ka maqan yihiin, mursal baa la odhanaya. Markaa mursalku cinda alfuqahaa waa saqad dhammaantii, waa raawi inay xadiidkii sanadkiisa ka dhaco, bal hadday laba ka dhacdo isku xigaysa ama saddex iyo ee mucdalka ay odhanayeen muxadisiintu iyaga agtooda waa mursaluun. Ama muxadisiinta waana kan le way nagu khilaafeen oo iyagu si kale u tacriifiyeen.
Bal dee ruuxuna halkan buu Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala tacliiqiisa uu ku leeyay, dee waa dersi uu aqriyayo la tafriiqiyay hayde kaba dhiga. Dee arrinkani cadaalo dhammi inay kuba sugantahay hadalka Nawawi uu soo dhigtay, ay ka dhigantahayna dee ahla sunna waljamaaca inay yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim wey. Waxa iyagu dee ay daliishan karaan ee u sugnaadayo, waxaa hadhow cidda kale ay daliishanaysa iyaga xujaba ku noqonaya, ka kale daliilkiisa noqonaya, ma kala qaadaan, labadiiba way caddeeyaanoo waa kan dee intuu mid doortay buu yihi inta badan muxadisiintuna kaa way nagu khilaafsan yihiinoo iyagu tanay ku tacriifiyeen. Bal markaa waxa weeyaan taabici wixii uu wariyo, bal markaa dee markaan kuba soconno in kuwan kale magacyo kale u yeeleen, in kol haddii kan bal matalan iyagu ay aqbali waayeen taabici wixii uu rasuulka Ilaahay kor yeelayna saqad meel kala galay, dee min baabi awla inaan la aqbalin buu noqonayaa. Waa taabici maa rawaahu taabici ama maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, kaas baa mursal ku yahay cinda almuxadisiin. Qaala Shaaficiyu, bal taas tacriifkiina halkaasaan kaba baxaynaa. Kolley tacriifkii saaxib Albayquniya ahayd dee mursalun maaha minhu saxaabiyu saqadoo wixii saxaabi ka dhacay waa tacriif laga roon yahay weeye. Haddii saxaabiguun aan ognay inuu saxaabiga keligii dhacay waan aqbalaynaa, waayo asxaabtu waa wada cuduul. Waxaa halkan loo celinaya waa jahaalada ciddan dhacsan. Ma saxaabi ah? Saxaabi buu noqon karaa, taabicina waa noqon karaa, taabicigaasi hiqana wuu noqon karaa, dee ruuxaan hiqaan hayna wuu noqon karaa, bal taabici kaluu ka sii warin karaa, kaasa mid kaluu ka sii warin karaa. Kol haddii aan meeshii laba sheeginoo taasaa loo celinayaaye. Saxaabi un haddii la hubo cid kale inaanay kaba maqnayn, xadiidkii waa la aqbalaya, asxaabtu dhammaan waa wada cuduul. Saasaa dee tacriifkan uu dhigtay war riwaayatu taabiciyi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam waa tacriifkii dee toosnaa weeyaane ictiraad ku imanahayn. Qaala Shaaficiyu raximah llahu, Shaafici wuxuu yihi: waaxtaju, waan xujaysanayaa. Bal waa Shaafici madhabkiisii, isagoo dee celinaya oo isagu celiyey mursalkii ayuu waxyaalo xoogeeya hadday yimaadaan ayuu aqbalaa mursalkii. Tiina weeyo waa tanoo waxtaju waan xujaysanayaa bimursali kibaari taabiciin, taabiciinta waaweyn ama kuwooda waaweyn mursalkooda waan xujaysan. Idaa usnida, haddii la isnaadiyo oo isnaadkiisii oo dhan lagaba sheego min jihatin ukhra, jiho kale, aw arsalahu, amase uu irsaaliyo man akhada ku qaatay oo wariyey cilmiga ka qaatay can gayri rijaali awali, mursalkii hore raggiisii cid aan ahayn isagu bal waxa weeyaan cilmiga kaba qaatay oo miman yuqbalu canhu lcilmu, dadka cilmiga lagaba aqbalaya, aw waafaqa, waafaqay qowla bacdi saxaabati, asxaabta barhkood qowlkooda waafaqay, aw aftaa ay fatwoodeen aktaru culamaai, culimmada intooda badani bimuqtadaahu wuxuu keenayay. Manaa Shaafici dee idlaaq ahaana mursalkii ma celiyo mana aqbalo taase, laakiin waxyaaluhu ku xidhay ama shuruud lagu aqbalaa mursalkii. Waa kan shuruuddii halkan imaamku inoo soo dhigtay isagoo risaalo ka soo naqlinaya. Horta wuxuu leeyahay mursalkan aqbalaya waa inuu yahay kibaara taabiciin, taabiciinta kuwooda waaweyna waa taabiciinta raggoodii waaweynaaye inta badan mashaaikhdoodu ay asxaab tahay, cidday cilmiga ka qaateen asxaab ay tahay, kuwaasaa kibaara taabiciin. Ama siqaara taabiciin marka la yidhaaho, dee inta badan culimadan ay wax ka qaateen u sheekhyadii waa taabiciin kaloo ka waaweyneydba weeye. Marka kuwaasay haddaba isagu wuxuu leeyahayba mursal dhammaantimaya waa mursalku inuu horta kibaaru taabiciin uu noqdo. Walow dee marka la eego alxadiid imika taabici dhammaantii wixii uu kor yeelo, haddii bal matalan dee xukumkan ay wada siiyaan mid weyn iyo mid yarba, kibaara taabiciin horta markaa weyn. Arrin kalena uu yahayoo xadiidkii mursal weeye, waa suuraddii la diidayay aan la aqbalayn ee horta waxa weeye nin inuu ka warinaya min kibaari taabiciin noqdo. Arrin kalena dhowr sheegay buu sheegay oo mid ka mid ah haddaan hello maaha in la wada hele mursalkii xoogoobayo lagu aqbalayo. Haddii xadiidkani mursal buu halkan ahaaye, xadiidka naftiisii oo dariiq kale ku yimi oo musnada oo sanadkiisii la dhameeyo saxaabina joogo aan helo, wey kaas baa kan xoogeynayo, laba daliil baa inoo soo baxayo, taas waan kuba aqbalaynaa. Waata uu leeyahay idaa usnida min jihatin ukhra aw arsalahu man akhada can gayri rijaal. Amase xadiidkani waa mursal, waxaan aragnay xadiid kaloo mursala oo macnahan ku yimi, waa xadiidkii isagoo dariiq kaleo uu mursal ku yahay baan aragnay. Dariiqaa kale markaan eegna taabicigan iyo taabicigani saxaabadii la kulmeenay wax ka wada qaateen isku cid keliya maaha, ama sheekhadiisana hadduu xataa kibaara taabiciin kale yahay isku sheekhyo maaha, sheekhyo kale iyo dad kale ayuu cilmiga kaba qaatay oo kani cilmiga dadkii kan mursalka hore lahaa dadku ka qaatay aan ahayn. Marka waa inuu xadiidkii dariiq kale u yeeshay bay ka dhigan tahay.
Asal buu leeyahay baa meesha inooga soo baxaysa. Ama haddii xadiidkan waa mursal, mursal kalaan helay, markaan tatabucno kii unbuu dib ugu soo noqonaya, ciddii kaa hore laga warinayo unbaaba laga warinaya. Dee xadiid keliya markaa taasi tahay oo ictidaadkii aan doonaynay inuu wax inoo xoogeeya halkan meeshii ma imanayaan. Arrin kale ayuu sheegay, maahana waxan inay kulmayaan, waa intaa mid ka mida la helo isagoo musnada oo xadiidkii la wariyay haddaan helo isagoo mursala, laakiin dadkan irsaaliye aanay ahayn dadkii kaa hore irsaaliyey cilmiga uu ka qaatay cid aan ahayn isna cilmi sheekhyadiisu ay yihiin. Arrin kale, aw waafaqa, wuxuu waafaqay qowla bacdi saxaaba, xadiidka waa mursal. Waxaan aragnay saxaabadii rasuulka Ilaahay barhkooda ku fatwooday macnahan xadiidkan, iyadna waa wixii noo xoogeynaya mursalkii aan kuba aqbalayno. Aw afta aktaru culamaai bimuqtadaa, saxaabadii ama culimada intoodii badnayd baa macnahan qaba, mowduucani uu kuba yimi mursalkan, xukumkaa kuba tegaya, ku fatwoonaya. Intaa mid ka mid a haddaan helo xadiidkii uu xoogoobaya, mursalkaa waan aqbalaynaa. Kolley mithaalna uu inoo soo socda. Qaala wuxu uhi: walaa aqbalu, ma aqbalayo mursala hayri kibaari taabiciin. Waa Shaafici. Taabiciinta inta badan riwaayo kale taabiciin kale ka sii wariyaan, kuwooda yaryari kuwo kale ka sii wariyaanoo raggaa taabiciinta ee waaweyn wixii aan mursalkooda ahayn ee iyagu taabiciintii yaryarayd inqitaaca ku badnaanayo, kala go-a ku badnaanayo, kuwa ma aqbalaya buu leeyahay. Walaa mursalahum, kibaaru taabiciinna mursalkoodii ma aqbalayo, ilaa bishardi aladii wasaftoo ah macnaa dee waa inay meeshii idaa usnida min jihati nuqra aw arsalahu man akhada can kayri aw waafaqa qowla bacdi asaxaaba aw afta aktar alculamaa. Umuuraha waxaan kii aan helin ee mursal keliya unoo wax alla wax dee qaraa-inoo inoo xoogeynso kuwa ka mida aynaan helinna, kaasna ma aqbalaya buu ihi. Hada nasu Shaaficiyi fi risaalati wagayriha, waa Shaafici si naskiisi uu ahaa kitaabkiisa Risaale iyo keyrkeedba. Wakada naqalahu canhu alaimatu lmuxaqiquuna, imaamyadii muxaqiqiintaha min asxaabina alfuqahaai walmuxadisiin, fuqaha iyo muxadisiin ba lahaa ama labadaa wada kulansadayna waa raggaasi ee muxaqiqiintana waa siday Imaam Shaafici kaba soo naqliyeen, kalbayhaqiyi walkhadiibi oo labaduba laba imaama xadiidka xagga fiqigana imaamya kuba ahaaya, iyo wa aakhariina. Walaa farqa, farqina markaa tan kuma sugna. Waa masale kaleu galay. Marka la eego mursalka inuu marka la aqbalayo Shaafici agtiisa kaa ictidaadkaa helay waxaa wax ka mida ku xoogoobay inuu yahay, haddaanu ictidaad helinna inaanu aqbal ahayn, wax farqigoo udhexeeya ma jiro cindahu bayna mursali Saciid ibni lmusayibi wagayri, taabicigaa Saciid ibn lmusayib iyo keyrkii wax farqi uma dhexeeyo. Xataa hadduu mursalka mursal Saciid uu yahay oo ictidaad helana uu aqbalaya, haddaanu helin ictidaad iyo wax ka xoogeeyana ma aqbalayo, markaa farqi uma dhexeeyo. Hada huwa saxiixu aladii dahaba ilayhi lmuxaqiquuna, muxaqiqiintii madhabku qowlka saxiixay ku tegeen taa weeye. Waayo waxaa la soo naqliyaa Imaam Shaafici Saciid ibn lmusayib mursalkiisa si gaara inuu la tacaamulo ama agtiisa uu xujo ku yahay. Marka wuxuu leeyahay muxaqiqiintii madhabku ee xadiid iyo fiqi kulansaday qowlkoodu kaa weeye, haddii uu xoogoobo unbuu aqbalayaaye mursalka Saciid yar masiye xagga tarjiixaba lahaadee, laakiin maaha in saa guud ahaanba uu ku aqbalayo imaamku. Waaba kan. Waqad qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yihi fii mukhtasar ilmusaniy, dee markii hore wuxuu la madbacaysnaa majmuuc umka aakhirkiisa imaka gaarna loo saar iyadoo la taxqiijiyay fii aakhiri baabi riba: akhbaranaa Maliku can Zayd bni Aslama can Saciid bni lmusayibi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can beyci laxmi bilxayawaan. Bal waa xadiidka dariiqa Maalik uu ku wariyey, Muwada'iisana ku sugan, Imaam Shaaficina uu ku wariyey, dee mukhtasarkiisa kuba sugan, oo ah Saciid ibnu lmusayib. Kolleyna Musayib iyo Musayib badhow guud ahaan wixii magacaa yimaadee, waayo rag kala duwan baa magacan leh, way ku bannaanta yidhaahaaneen, laakiin waxay doortaan Musayib oo kale in waxa weye maye kuma banaano labada wej. Wax alla waxaa magacaa kuba yimaadeen Saciid aabihii ahayn, waxay yidhahaan waa ism mafcuulun musayabun, Musayib lama aqriyo. Laakiin isaga ayay yidhaahaan laba wej bay ku baneeyaanoo isagaana jeclaa buu odhan jireen inuu dee aan aabihii dee san ism mafcuul ismigiisa laga dhigin oo sayaba allahuma sayaba abi iyo ayaa lagaba soo naqliyo. Markaa labada wej bay wada aqriyaan. Dee kanna waan iskaba aqriyaynaa kasradoo kulu musayabin fabilfatxi siwa waalidi Saciidin fi liwajhayn xawa Suyuudi. Marka bal xadiidka maxaa ku yimi? Rasuulkii Ilaahay in hilib iyo xayawaan laysku iibiyo ayuu nahiyey. Macnaha waa maxay? Neefaaba la qalay geela, waxa weeye hilibkii baa la iibinaya.
Ruux baa neef adhiyo keenoo hilibkii kuba qaatay oo dee saa dadkuba ay sameeyaan, taasoo kale waa nahiyey rasuulkii Ilaahay. Xadiidku laakiin waa xadiid mursala. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxu uhi: wabihada naakhudu, kaasaan qaadanaynayo hilibkii in xayawaan lagu iibiyo. Waa laba shay oo madcuumaabay noqdeen oo isla markaa hilib iyo hilibuna, xataa ari iyo dee geelba ha kala noqdeene, in laysku iibiya inay dee ay markaa aanay banaanayn, waayo jahli baa jira xaggii tamaathulkoodii iyo waxyaalaha sidaasa. Wa can ibni Cabaasin, bal markaa laakiin mursal buu imika Saciid buu xujaystay baa leeyahay Shaafici oo uu qaatay, laakiin muxuu ku qaatay? Waaba kan. Wa can ibni Cabaasin ana jazuran, neef geela ayaa nuxirat la qalay calaa cahdi Abi Bakrin Sidiiq, Abi Bakr Sidiiq waqtigiisii, waa waqtigii khilaafadiisii. Fa jaa rajulu, nin baa yimi, bicanaaqin, waxar buu la yimi, adigu waxar buu la yimi uu keenay. Faqaala wuxuu ihi: acduunii isiiya bi haadihi alcanaaqi, waxartan waxay igu siisaan qaata oo dee hilib igu siiya, hilibtaa igu siiya. Faqaala Abu Bakrin radia allahu canhu: laa yasluxu hada. Oo iminka muxuu maqlay? Aw waafaqa qowlu bacdi saxaaba ayaa halkan timi, saxaabada qowlkoodiiba waafaqo Abubakar fatwadiisii. Dadkii saxaabadana waqtigaa mutawafir bay ahaynoo cid ku diiday maba jirtee, ayaa uu yidhi maytan ma suubanayso in laysku iibiyo waxa nool ee hilib dee xayawaan ee isba hilibka noqonaya iyo dee hilib layskuba iibiya. Qaala Shaaficiyu, weliba intaas maaha, waa umuurihii bal markaa ictidaadku kaba imanaya buu tirinayaa Shaaficina. Waxaa maaha Saciid ibnulmusayib keligii mursalkiisa inuu xujaystay ee wixii xoogeynayay baa lahayaa. Taasi waa midoo waa qowl bacdi saxaaba, weliba dad badan oo kala duwanna dee qowlkiisaa way maqleenoo laguma inkirin saxaabadii. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yihi: wakaana Alqaasim bnu Muxamed, waa ina Abi Bakrin Sidiiq Muxamedkani, wa Saciid bnu Lmusayib wa Curwat bnu Zubayr wa Abubakr bnu Cabdiraxmaan, intuba fuqahadii Madiina toddobada ahayd bay kaga mid yihiin. Yuxarimuuna, way xarimayeen, beyca laxmi bilxayawaan. Oo tanna marxay noqotay? Aw afta akharu lculamaai bimuqtadaahu de oo cid kale oo dee culimada intoodii badnayd baaba qowlkan kuba fatwooto, iyagana mukhaalif baan lahayn bay leeyihin. Qaala Shaaficiyu, Shaafici markaa wuxuu uhi: wabihada naakudu, sidaasaan qaadanaynaayo. Qaala wuxu uhi: walaa naclamu, mana ogin, axada min asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam khalafa Abaa Bakrin Isidiiq radia allahu canhu, taa ku khilaafay. Dadkii kalena waa kuwan fuqahadii Madiinana barhkood ama intoodii badnayd, weliba inta kalena waa laga soo naqliyey qowlkan ay yidhaaheen. Marka waxaas baa mursalkii Ibnu Musayib uu ku xoogoobo. Qaala Shaaficiy waa halkan hadalkiisa keenay, dee bal culimmadu inay waxaweyan aragtidoodu aanay isku mid noqon, laakiin uu soo naqlinayo qowlka muxaqiqiinta Saciid Ibnu Musayib taabiciinta kale inuu la mid yahay. Hadalkan buu yidhi Shaafici, halkaasuu ku yidhi, weliba hadalkaasi ku sugnaayo: wairsaalu ibn lmusayibi cindana xasan, wixii uu irsaaliye Saciid ibn Musayib agtayada waa ku fiican yahay, xasan weeye. Hada nasu Shaaficiyi fi lmukhtasar, naqaltuhu bixuruufihi, alfaadiisii baan kusoo naqliyey, lima yataratabu caleyhi min alfawaa'idi. Faida curifa hada, bal hadalkan, bal taas horta maanta mursalkan u xoogeeyaa jiroo dhibaata ma jirto, laakiin hadalkiisana Ibnulmusayib irsaalkiisu agtayada xasan buu ku yahay, ma waxa weeye gaar ahaantiisu u xujaysan isagoon ictidaad kala helin, mise kuwa kaluu laba mid yahay? Marka waa tan uu leeyahay: faida curifa hada, haddii taa la garto, faqad ikhtalafa asxaabuna almutaqadimuuna, asxaabtii hore shaaficiyadu waa isku khilaafeen fii macnaa qowli Shaaficiyi irsaalu ibn lmusayibi cindana xasanun calaa wajhayni, laba waj bay isugu khilaafeen. Xakaahuma almusanifu shaykhu Abu Isxaaqa fii kitaabihi Lumac, musanifka Muhadab kitaabkiisan usuulkii Allumac uu kusoo naqliyey labada wejba. Waxakaahuma ayضa Alkhadiib Albaqdaadiyu fi kitaabayhi, kitaab Alfaqih walmutafaqih walkifaaya, kitaabkan Alfaqih walmutafaqih in badan ah wax ka soo naqlin jirnay, iyo kitaabkan xagga mustalaxa ee Alkifaaya, labadabana uu soo naqliyey labada wej. Waxakaahumaa jamaacaatun aakharuuna, jamaacaad kalena labada wej way soo naqliyeen. Labadii wej markaaba waxay kala yihin: axaduhumaa macnaahu anaha xujatun, waa Saciid ibnu Musayib maraasi, anahaa maraasiisha Saciid xujatun cinda Shaafici, agtiisa waa xujo, hadalkiisana waa macnahaasaa lagu xambaar.